بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. نسأل الله التوفيق وحسن الخاتمة. Waxaan halkan ka gelaynaa suuratu Washamsi Waduxaaha. Waa 15 aayadood. Waxaa ku jira ilaa 10, 11 dhaarood oo Alla subxaanahu wa tacaala uu makhluuqaadkiisa qaybo waaweyn oo ka mid ah oo innaga inala weyn, Ilahay agtiisa waxba kama weyneyn, wuu ku dhaaranhayo. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: washamsi, qoraxdii ayaan ku dhaartay, wa duxaaha, iftiinkeediina waan ku dhaartay. Labadaas Alla uu ku dhaartay, duxaada waxaa la yidhaahdaa waa barqadii ama waa iftiinkeeda ama maalinkao dhanba waa la yidhaahdaa. Waxaan isweydiin karnaa, maxaa Alla ugu dhaartay subxaanahu wa tacaala qoraxda iyo iftiinkeeda? Cilmi ayaa halkaa laga soo saari karaa, culummaduna ay ka sheegaan. Waxaana la ku soo jeedinahayaa marka hore weynanka qoraxda iyo taagdarnida bini aadamka aadana itaalaawe. Qoraxda dhulkan aynu degannahay bay in badan ka weyn tahay. Waxaa kaloo nalaku baraarujinahayaa qoraxda Ilaahay ayaa amray iyadoo saa u awood leh. Markaase waxaa lagu amray subax walbana inay wakhti go-an soo baxdo, galab walbana wakhtigii loogu talagalay inay dhacdo, wayna adeecda Alle. Bini aadamkana waxaa laleeyahay: war qoraxda intaa la eg baa Alla adeecdae, idinku maxaad isku halaynaysaa, aadane itaalaawow? Waxaan kaloo ka baranaynaa qoraxda Alla subxaanahu wa tacaala nacfiga uu siiyey way bixisaa, iftiinkaa unbay bixisaa, wa duxaaha, iftiinkeeda. Iftiinkaas ay bixinaysa ilaa maalintii Ilaahay abuuray ilaa yowmina haada, ilaa qiyaami saaca, hal maalin odhan mayso waxbaan cid taray odhan mayso. Halkaana waxay ina baraysaa, bini aadanow, intii aad waxa weeyaan maxaad intaad waxa weeye wax yara bixiso, haddana inaad daba taagnaato dhaqan wanaagsan ma aha. Abaal sheegashada waxa la yidhaahdo ayay halkaa inaga saaraysaa wey. War qoraxdu intaa unbay wax bixinaysaaye, abaal lama sheegatee, idinku aadano waxinaan lahayn baa inta bixisaan ban haddana waxa weeye abaal sheeganaysaan. Washamsi wa duxaaha. Waxaa kaloo laga qaadanahayaa qoraxda iftiinka ay bixinayso Alla ku abuuray qofka mu'minka, asagana iftiin Ilaahay ku abuuray baa jirta oo qalbigiisa ku jirta, waa iimaanka weeye. Iimaanka adiguna waxa weeye walaalahaaga aadanaha ah la wadaag si cadaab uga koraan, jannana ay u galaan. Sida qoraxdu ay iftiinkii Alla ku abuuray ay waxa weeye ula wadaagaysa makhluuqaadka u baahan waay. Walqamari, dayixii ayaan ku dhaartay Alla subxaanahu wa tacaala, idaa waktigii talaahaa uu qoraxdaa raaco. Dayaxa asaga waxaa la yidhi qoraxduu raacaa baa la yidhi. Waad aragtay bishu markay kowle odhanahayo, qoraxdu saa markay u dhacday soo baxdayo bilay bilcaanood la yidhahda, way daba taagantahay. Oo maxay u daba taagan tahay? Dayaxu asagu iftiin u gaar ah ma leh ee iftiinka wuxuu ka soo qardaystaa ama ka soo amaahdaa oo si toobal caaraa uu uga soo qaataa qoraxda, markaasuu hameenkii asaguna sii bixiyaa. Maxaa halkaa laga qaadanahayaa? Dayaxa intaa la eg marti wuxuu u yahay oo iftiin ka soo qaataa qoraxda. Wixii uu ka soo qaatayna waxa weeye wuu sii bixiyaa. Bini aadamku marka maxay ka baran karaan? Wixii aadan haynin oo cilmi ah oo xikmad ah ama wax kalaa cidda haysa ka soo qaad, dabadeedna cidda u baahan gaarsii waayo. Waxaa la yidhi reerkiisa ninkii wax kaa siiyana nin raga dheh, reer kale ninkii kaa soorana rakarooni dheh. Waxay ina baraysaa oo dayaxu ina barahayaa cilmiga kala qaadashadiisa oo kale. Ardaygu macallin buu ka qaataa, macallinkiisaas waa inuu u daba taagnaado waayo, sida dayaxu uu qoraxda ugu daba taagan yahay iftiinka. Walqamari, dayaxi ayaa ku dhaartay, idaa waqtigii talaahaa uu raaco qoraxdii uu dabagalo.
Wannahaari, maalinkii baan ku dhaartay Allah subxaanahu wa tacaala, idaa waqtigii jallaahaa uu faydmo oo uu mugdiga wixii ku jiray, wixii qarsoonaa uu bannaanka soo dhigo. Maxaynu iyada qoraxda aynu ka baran karnaa? Maalinka aynu ka baran karnaa. Maalinku waxaan muuqan buu muujiyaa. Qofka mu'minka ah, qofka caaqilkaana waxaa la rabaa waxa uu og yahay ee ummadda ka dahsoon oo khataraha ah inuu u sheego oo ugu naseexeeyo oo uu yidhaahdo: war waddadaa ma aragteen, waa waddo lagu logo-aya, ha qaadinina. Waleyli, hameenkii ayaan ku dhaartuya Allah subxaanahu wa tacaala, idaa waqtigii yaqshaahaa uu daboolo oo makhluuqaadkii oo dhan uu mugdigii uu wada gaaro. Hameenka asagana maxaynu ka qaadanaynaa oo cilmiga aynu ka qaadanayno Allana ugu dhaartay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qofku markuu qofka ama bulshadu markay culays uu fuulo, xaaladdu ay ku adkaato, waa inay dareemaan inay hameen ku jiraan. Waa nolosha hameenkeedii bay ku jiraan. Hameen walbana maalin baa ka dambayn doontaa. Marka in yar adkayso weeye, ilkaha isku qabso weeye. Soomaalidu waxay yidhaahdaan waxaa korka fogeynin qofkii aan ogeyn in waagu baryi doono. Waleyli idaa yaqshaaha. Wasamaa'i, qoraxdii ayaa, wasamaa'i, cirkii ayaa ku dhaartay buu yidhi, iyo wamaa allaha banaahaa dhisay. Allah naftiisa ku dhaaranaya jala jalaaluhu. Qoraxda ku dhaarashadeeda makhluuqan weyn maxaa ka mid a cilmiga aynu ka baranayno? Qoraxdu waa wax korkaa, waxa cirku waa wax korkaa jiro oo kor loo fiiriyo oo inaga sarreeya weeye. Bini aadamku markuu saa u fiiriyo cirkana awooddiisaa u muuqata, asagana itaaldarradiisaa u muuqata, laakiin xaalku sidaa ma aha. Samaawaadka iyo ardiga iyo waxa ku dhex jira oo dhan, sida suuratulbaqara ku sugan, waxaa loo abuuray bini aadamka. Khalaqa lakum maa fi samaawaati maa fi lardi baa layidhi. Waxa Alla wuxuu idiin abuuray samaawaadka iyo arlada wax ku sugan oo dhan idinka ayaa iska leh baa layidhi. Waxaad ku nacfidaan, waxaad culum ka barataan, waxaad ku waayo arag qaadataan oo ictibaar aad ka qaadataan oo ku cilmi qaadataan. Marka ruuxu bini aadamkaahi samada markuu arko weynankeedana inuu la tacajubo meesha way ku jirtaa iyo Ilaahay abuurista uu u abuuray. Waxaa kaloo ku jirta nimcada Ilaahay siiyeyna inuu arko oo ah walaqad karamnaa bani aadam, bini aadamka in la karaameeyey, Ilaahayna uu kaba soo saaray khayru khalqillahi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sama iyo dhul wax lala barbar dhigaana aysan jirinin oo uu ka sarreeyo wey. Waa haddii uu noqdo mid iimaanka qaatay wey. Wal ardi, dhulkii ayaan ku dhaartu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, iyo wamaa daxaahaa, allaha Abu allaha waxa weeye dhulka fidiyeyna waan ku dhaartay. Dhulka maxaynu ka qaadanaynaa? Culum aad u fara badan baa ku jirta oo aan halkan aynaan kusoo koobi karaynin. Waxaase ka mid a dhulka dulqaadka Ilaahay uu siiyey, dulqaadkiisa ayaynu ku baranaynaa. Mid qashin ku tuuro iyo mid saxaro ku daadiya iyo mid waxa weeye wax kasta ku sameeyo oo macsiyaha uusan raalli ka ahayn, waxa weeye dhulkii waa dul qaadanaya, dulqaadka ayaa laga baranaya. Waxaa kaloo laga baranayaa dhulka wixii loo dhiibo waa tarmiyaa. Mir baad ku aasaysaa oo halkaa aad ku ridaysaa masagaa waa soo baxahayaa, waxaa weeye sabcatu sanaabil ilaa sabca mi'ati dicfin, isagoo laba jibaaran buu dib kuu siinahayaa. Marka dulqaadka iyo deeq badnaanta ayaa laga baranahayaa dhulka weyn. Wa nafsin, naf ayaan ku dhaartay bi Allah subxaanahu wa tacaala, naf ayaan ku dhaartay, iyo wamaa allaha sawaahaa simay oo caqliga ku simay oo abuurista ku simay. Bini aadamku caqliga waa ka siman yahayo dhammaantiis caqli buu leeyahay, haba isdheeraadee. Makhluuqaadka kaleeto oo xayawaanaadka iyo ma ay lahaan caqli sida bini aadamka oo kale. Naf baa Ilaahay ku dhaartay, naftaasi aadana weeye, nebi aadana weeye calayhi salaam, gaar ahaan guud ahaana waa naf oo dhan. Waana meesha loo socdo oo waxaa la yidhi fa alhamahaa, naftaas Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey oo ku laray oo si uurku baallanimo ah gudaheeda ugu jirta fujuurahaa, faajirnimadeedii, alla ka fogaanshaheedii, iyo wa taqwahaa, alla ka cabsigeedii, labadiiba gudahay ugu jirtaa naftaas. Lama dhihinin ama waxaa ku jirta alla ka fogaansho keligiis ama waxaa ku jirta taqwo keligeed, lama dhihina, labadaba way ku jiraanoo si uurkubaalnimaa bay ugu laran yihiin oo ku dhinac jiraan waay. Qof walba wuxuu ka kooban yahay khayr iyo shar. Walidaalika waxaa lagu ducaysaayoo la yidhaahdaa: Ilaahayow ummadda sharkeedana naga hay, khayrkeedana na soo gaarsii, annagana sharkayaga ka hay, khayrkoodana Ilaahow khayrkayagana Ilaahu gaarsii waay.
Qad aflaxa meeshii loo socday waa tan. Marka qad aflaxa waxaa liibaanay, intaas oo culum laga qaadanahayo xabad xabad aynu ka sheegnay, waxaana ku soo jeedinahaya qad aflaxa waxaa hubaal u liibaanay baa layidhi man zakaahaa, nafsadaas qofkii waxa weeye mayra, qofkii dahira naftaas, qofkii dahira ayaa qofkaasaa liibaanay baa layidhi. Oo naftu waxay u baahan tahay in la dhaqo, maxaa yeelay weelku in la dhaqo u baahan yahay, oo maradu in la dhaqay u baahan tahay, oo jirku in la dhaqo u baahan yahay, oo gurigu in la dhaqo u baahan yahay, soo maaha? Haddii kale waxa weye wasaq buu noqonayaa. Naftuna in la dhaqay u baahan tahay. Haddii aan la dhaqinin wax macno ah waxay noqonaysaa wax aan la garanayn bay noqonaysaa, garan waa bay noqonaysaa. Naftu waxay leedahay tirooyin dhowr ah oo ilaa 7 ayaa la gaarsiiyaa. Midda ugu liidata oo ugu daran waxa weeye amaaratun bisuu, midda xumaanta dadka mar walba amraysa waa. Midda waxaad moodaa Soomaalida haddaynu nahay aad inaynu ugu badan nahayoo wax kasta oo wanaag ahoo la sheega shar baynu u bedelnaa, xumaanta un baynu ka aragnaa wey. Haddaad ku tiraahdo mid halkan waxaa weeye isbitaal aad u weyn oo aan Africa oo dhan ku oolinin baa halkan laga sameeyey Soomaaliya gudaheeda ah oo dadka keliyaha loogu nadiifinahaya, wuxuu ku leeyahay waxba kama ogida, keliya lagu nadiifin mahaye, keliyaha loogala baxayaa buu ku leeyahay. Cid usoo sheegtana lama amre ma jirta e amaaratun bisuudiisa u sheegtay xumaan waxaan ahayn buusan arkayn waa. Ilaa lixda kalena waa sii dheer yihiin weeyaano, midba midda kusii xigta bay xoogaa sii dhantaa. Qad aflaxa waxaa liibaanay man zakaahaa, midkii dahiray oo naftiisa dhaqay. Waqad khaaba waxaa hoogay baa layidhi man dasaahaa, nafsadaas midkii aan dhaqinoo wasakheeyey oo ku wasakheeyey gaalnimo iyo macsiyo ku wasakheeyey, kaas ayaa hoogay baa layidhi. Waxay ku soo ururaysaa marka qofka bini aadamkaa shaqada adduunyadan uu u joogaa in ay tahay nafsadiisa inuu dahiro weeye, gaalnimo ka dahiro, macsina uu ka dahiro waayo, iimaan uu waxa weeye ka buuxiyo oo ku waxa weeye ku udgiyo, iyo daacada Allana way ku udgeysaayo waayo. Kadabad, qisadan ayaa naloo sheegay. Waxa la kadabad way beenisay Thamuudu qoonkii Thamuud, Thamuudu Thamuud bidaqwahaa qooqeedii dartiis bay waxay u beenisay ambiyadii Ilaahay usoo diray bay beenisay, kitaabkii bay beenisay, wayna kibirtay oo way qooqday waay. Id waqti bay qooqday baa layidhi in bacatha uu baxay baa layidhi ashqaahaa, kii ugu ayaanka darnaa oo khayrlaawaha ahaa uu baxayo. Faqaala lahum uu u yidhi rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu u yidhi markay arrintaa go-aan ku gaareen, naaqatallaahi, war midani waa hashii Ilaahay, ka dheeraada oo dhib ha gaarsiinina, wasuqyaahaa, meesha cabitaankeeda iyo biyaheedana waxba dhiba ha gaarsiinina. Waa qolo waxa weeye meel daran loo watee, waxa weeye intay markii hore nebigii mucjiso weydiiseen oo dhagax xal looga dhaliyey, bal qalbi adeygooda iyo maskax adeygooda iyo shaydaanku meeshuu dadka ka tuuro ayaa waxaa dhacday markay intiiba heleen bay waxay dhaheen hashaani biyihiiba naga dhammaysatay, aynu dilno. Ayaan daranay nin la yidhaahdaa waxaa weeye inta qaatay faaskiisa ayuu boqon gooyey wey. Fakadabuuhu, way beeniyeen rasuulkii Ilaahay oo u digay oo khayrka iyo iimaanka iyo diinta u keenay una digay. Facaqaruuhaa, way gomad gooyeen. Fadamdama, waxaa isaga daba yimid calayhim dushooda bidanbihim, bisababi dambihim, dembigooda sababtiis waxaa isaga daba yimid baa la yidhi oo waxa weeye ku dhacay ciqaabtii Allo oo fasawaahaa, waa lala simay, waa baabi'een, waa la haagay. Walaa yakhaafu, Allana ka cabsan mahayaa la yidhi cuqbaahaa, ciribteeda dambe. Maxaa qoladan loo halaagay? Maxaa yeelay ayagaa kidbiga iyo beenaynta ayaga ayaa la yimid waay. Suuradda tan marka aadka u qiimaha badan oo culumtaa faraha badan aynu ka qaadanayno, maxaynu Soomaalidu aynu ku xasuusanaa suuratu Washamsi Waduxaaha? Waxaynu ku xasuusanaa adigoo yar inta ciyaal inta indhaha lagaa xiray oo gardaduub lagu xiray oo macallinkii halkaa taagan yahay inuu 20 ciyaal inta kugu sii daayo uu yidhaahdo washamsi ku qaado, oo mid ku qanjurufta iyo mid candhuuf kugu tufo iyo mid waxa weeye qori kilida kaa geliya iyo mid ku qaniina ay noqdaan. Waana waxa diinta xoogaa dadkii ka didiyey waay. Macallimiintu halkaa inay iska jiraan wax saxan ma aha, wax bannaanna ma ahan. Laba qof baa waxaa qoom baa waxaa lagu halaagay baa la laba.